Jooga ee waashtay ee waalan inaan fariin halkan ugu diro. Waxaan rabaa wiilkan Soomaali markhaati bay ka ahayd. Shalay bartaanaan sadaqa ku aruurinay, aan dhahaye 100-kii dollar waa helay, 50-kii waa helay, thank you very much. Ilaahayow in maxaa lagu dhahaa, ii sheeg in jazadaada jannada Allaha ka dhiga. Soomaali markhaati bay ka ahaayeen. Dadka hadda soo baxaya ee anigoo shaarka qabiilka intay iisoo gashtaan, waa ina adeerkay, walaashay baa dhashay, habaryar baanu oo idin suuroona isugo reewisileedaan ahay, waxma dhaameedadaa ogahay, waa isla degnaa, waa suuroona, habaryar baan waahay, eedaa waahay, inteed jirteen ko ma fahanteen? Number two, waxaan rabaa inaan idin weydiiyo, dadka amniga iyahay ma joogaan, anaa shaqaysanayo, suga. Number two, reerkan inay dhibanaayeen, Ilaahay baa inku dhaarsay, 700 igu daawanaysiine, reerkan inay dhiban yihiin, ay dhiban yihiin haddaan anaga ogeen. Caasho hadday Caasha Beela gabadha wadata Dave maanta Ilaahay nagu suga. Telefoonkaana iska xira, ii suga, wax yar ii suga. Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamu calaykum. Live ku jiraa. Haye, salaamu calaykum. Telefoonkan dhanaan daminayaa, sugo, waaba damiba. Muxuu soo qoray qofkan? Okay, waa mahadsantihiin. Dhegeysto, Dave waa walaashay. Maanta walaasheed wixii lagu sameynaya way og tahay, sax walaa been? Dadkiina meesha jooga, aniga maanta walaashay waxa lagu sameynaya waa ogahay. Kuwin khayr jecel, sheeko lasoo qurmiyey, lasoo daboolay, la aamusiin rabay ayaan haruubka ka qaaday aniga. Haddaa runta idiinsha waxaan qariya mahay ani. Sheeko lasoo daboolay, la qariyey, intaan imaadaan daboolka biyihii waa kuwaan maaho, saas intaan u qaadaan daboolka ka qaadaan dhahay, haa, neefso. Warkayga midan gale, sheekadan waa la wada ogaa, waa la wada ogaa, waa la wada ogaa. Indhihii dhagaha laystiri jiray. Aniga hore baan inkugu sheegay back in 2019 18 baan Soomaali waxaan dhahay, YouTubeyadayda gala, Facebookyada dadka ila xiriiri jiray, aniga caseskiina 20 sana kasoo wareegata, 30 sana kasoo wareegata, markuu gacantayda soo gala waa la qararacmaa, waana la ooyna, waana la baaba'aa. Haddana waa idin leeyahay, qariya ama rafaadiya ama afka ka qabta, maalinu anuu casekaaga gacanta iisoo galaya, maalintu Aadan waa ku salaam Cali Aadan, aniga maalintuu gacanta iisoo galna bartasan keena. Hadday hooyaday dhashay wax dulmisa, aniga bartasan keena. Ani maanaa kala jecel Soomaali. Ani wax aan idinka haddaa qol isku soo xiraysiin oo aadhahaysiin, aniga reer hebel baa lay dhahaa, reer hebel hoosaan u dhigaa, reer hebelna waa kala saarayaa, anigu hanaa lay dhahaa. Mid midaasaa leeyahay, cid aan u aabayeelay iyo cid aan u joojinaya ma jirto. Wiilkan shalay baana hoof u ahaa, darbajiif u ahaa, caawinaada u baahnaa, waa ii imaaday. Lubna waa ku salaam, calaykum salaam. Wuu ii imaaday, Soomaali ayaan u tuugsaday. Dadka lacagaha bixiyey waa idinka waay, anima bixinin. Wiilkan wiil yaroo fariid ah waaye. Lacagta markaan saan ugu dira, degmaduu tagay, jab wuu imaaday, jab CID guu tagay, jab waxiisa isku dul saartay, ragnimuu itusiyey, wuu soo baxay, Nairobi imaaday. Habaryaroo gurigan joog, Nairobi waa laisku dilaa, ima joogaan, isku fahmi weyn, waa dhalinyaro. Boorsadu guriga uu joogina gabadhii la joogto isfahmi waayeen, wixii waa dhalinyaro. Wuu baxay, meel kale ma aadin, wuxuu aaday wiil abujudaal laha ani aa aqaano. Meel kale hadduu ii aadi lahaa baan kasii qarracmi lahaa oo maanta waaba ii eedeen laheedeenba. Anaa waxaan dareemi lahay guilty. Waan awooday wiilka markuu baxaaya inaan soo fariisto oon wixiisa ka hadla, kama hadlin. Waa ilmo yar, gabadhaan 27 sana jirtaa, 20 jir oo dhib hana soo codsanina dadkaan. Maxay war anigu game uma soo galo, house maqal ma jira. Qofkii soo qabsada block-aan saaraya. See block loo saara qof markuu kusoo qabsada? I'm not here for playing game. Ani meesha arrinaan usoo galaa, arrinaana kaga baxaa.
Wiilkan yar waa awoodina inta soo firisaa ina Soomaaliya. Wiilka waa idiin soo firiistay. Waxaa idin dhahay naagta wiilka iga ballan qaaday way iiga baxday. Taas waa idiin sheegay. Minka qariye? Waa maya. Minka qariye? Waa soo firiistay, waa idiin sheegay. Waxaan dhahay naagtii oo magacii Daraawiish Dhulbahanta wadatay wiilka way igaga baxday, gabar kalaan helay. Dadka idaawanayn ima daawanayn, idinka idiin taala, laakiin dadka idaawanay waagaas aan ka hadlaya shaashadan igaraaca. Idinka haddaadan joogin, idinka maadan joogin, dadka idaawanay intaas idaawanaysa baan ka hadlaya ani. Gabadhi way igaga baxday, gabar kalaan helay, Fardowse la dhahayo, khayr Allaha siiyo, soo duceeya. Dadkii baa jooga idaawanay waagaas. Adiga haddaadan maalintaa idaawanaynin, ima daawanaynin. YouTube-kaygayna ku jirtaa. Anyway, Fardowsaan u geeyey. Fardowse si fiican bay samaysay, wiilka way ii haysay. Wiilkana maanta gacan wanaagsan buu ku jira, wuxuuna la joogaa Abudujaal. Okay, wiilkaana waa ku salaamina aaba, soo dhawo Jesus. Dhibaatada jirtana waxaa waaye wiilkan saddex shay uga hadlaya. Dadka waxaa la hadlaya cabaadaya hadda derbiha isku garaacay, wiilka noo dhiiba, wiilka annaga han lagu soo wareejiya. Dhibaatada wiilka iska daa, habarta ilmaha dhashaa la keenaa. Ka sheekeeya hadda, maxaa la bedeli karaa? Habarta ilmaha meesha dowladu dowlad bay noqotay. Ani waxaan qarya ma haayo. Keeska waa fogaaday. Dowladu dowlad, dal xureeyaa la horfariisanaa mar dhow. Dal xureeya ayaa la horfariisanaa. Xasan Sheekh dulmi ma rabo. Xasan Sheekh dulmi hadduu rabo, wuxuu dhihi lahay qawaariija wadanka ka shaqaystaan. Dowladu dowladay sheekada noqonaysaa mar dhow. Aniga intaas waa sheegaa. Hadda idinka waxaa ka hadlaysin wiil yar. Wax yar ii suga, wax yar ii suga, wax yar ii suga. Dowladu dowlad ay sheekada noqonaysaa. Intaas ayaan leeyahay. Dadka hadda cabaadaya, idinkana baasho aan kusoo fooglooda, qurbaa wada joognaa, inaad lug ku leedihiin la ogyahay. Meeshaan ka qaylin laheedeena, iska dayn laheedeena, wadanka sharci nidaamaa la leeyahay, waa la wada degan yahay. Ani intaasaan leeyahay horta midaasayto. Xamda, thank you. Waxaa iisoo midda ii sheeg oo wiilkan waa reeraan ani kana wadanan. Waxaan leeyahay ugu dambeyntii, wiilkan shalay reerkiisa waad ogeed inuu dhibaato ku jira, maadan ka hadlin, hala caawi ma dhihin. Hana markay wiilka soo caawisa aashaar qabiil laysoo gashanaa. No, horta midaasaan leeyahay aniga hana ahaan. Marka kartinimadii iyo naagnimadii iyo Soomaalida sadaqada ee baxsatay aan wiilka usoo saaray, aan u daba taaganahay, mana ka harayo. Shalay cid maa kala tashtay? Qof intaa horfariista maa dhahay wiilkaanito please ma caawin karaa? Idinkaa idin weydiiye kunkiina qof. Maya, asaa ii imaaday, asaana aniga igugu imaaday meeshaan bartaan kanaalkaygana ka caawiye. Markayga idin gale taasna cid aan u daba fadhi ilaa hadda ma jirto. Hal waxna waa idiin sheegaa maanta. There's a people, dad waxaa jira wiilkan in uusan imaadin rabo. Hadduu imaada adduunta dhulgariira ka dhacay Kanada. Waxaa la sameynaa everything uu wiilkan ku imaanin. Horta taas ani waa inaad dareensan tihiin oo aa fahansan tihiin. Aniga hana ah aa og, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, halkaa waxaa ku haayaa, waxaan ku haaya wiilka maalintuu Canada tagay aan soo halkaasaan soo firisanaa. Cod walba iyo wax walbana waa shidaa. Ballan waa soo duceeya wiilkan inuu Canada taga. Waxaa la rabaa wiilkan in uusan bixin. Anitaa waa idiin caddaynaa, laakiin Ilaahay ma dhihin, Allahu subxaanahu watacaala ma dhihin. Ilaahay weheshadana waxuuma waaye, Ilaahay weheshadana waxuma arka. Anigu mahmahdaasaan leeyahay, Ilaahay baan weheshadaa, dhibaato ma arka.
Ilaahay baan weheshada, waxbana ma waaya. Halkaasaan soo fariistaa. Halow Soomaaliya, wiil baan soo saaraa, sadaqa bixiya, hurru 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 hanaho. Anima soo saaray wiilka, idinkaa soo saaray, idinkaa sadaqada baxsaday, idinkaa tikidka bixiyey. Ani janaalka wax soo marinaya ahay ee xagga dowladda inaan ka caawiyo. Taasna qof bilow aadin oo sanku neefla ah oo Ilaahay abuuray aan u daba fadhiya ma jirto. Anaa hadda idin leh, horena waa inkugu sheegay. Wiilka waxaa rabtiin ku aadeeya, kanuu ahaan jiri, kanuu ahaan jiri, kanuu ahaan jiri, waa la dhihi karaa. Anigu halkaa waa soo fariisan karaa, waxaan dhihi karaa: "Alla, wax ma idin sheegaa? Alla, alla, gabadha Shuushu la dhahaa oo soo gasha, ma aragtee liveka soo gasho oo TikToka soo gasho oo Shuushu GSS wadata oo qolalka soo furta, waa tuuga. Ha ma ogidiin miyaa?" Faadimo Aadan halka waa soo fariisan karaa. Faadimo Aadan waa saan, waa saan, waa saan, waa dhihi karaa. Sax walaa been? Balaayo waa soo aruursan karaa. Dumar bila gabdhahay caawisa waa been, waxay caawisa malaha, waa sujuu, waa Kenyaati, waa ey, waa doofaar, waa dhihi karaa. Horta bilow aadin hadalkiisa anigu mana dhagaysto, mana ka jawaabo. Wiilkaana wax walba looma talin. Wiilkan wax walba oo lagu sameyn karo oo suuqa loo soo gelin karo waa loo soo gelinaa, hadda idin leeyahay. Laakiin Ilaahay ma dhihin. Ilaahay ma dhihin, Ilaahay muusan dhihin. Qofuu Ilaahay watana cidta hor istaagaysa ma laha. Qof oo Ilaahay watana, Ilaahay marka uu aada weheshatid, you don't need anyone. Anaa hadda runta idin sheegaya. Saas sankaa taagaysaa, libaax baa tahay. Intaad tasbiixsanaysidna, subxaan Allah, laa ilaaha ila Allah, Allahu akbar, Ilaahu adaan ku hoos jooga, Ilaahu adaan ku hoos jooga, Ilaahu adaan ku hoos jooga, intaa leedahay, tusbaxaan halkaas kuu furan yahay, saasaa u seexanaysa. Halow aa leedahay, halow Soomaaliya iyo caawiye, Carafa soo dhow, hoo aa lagu leeyahay. Warkayga miidan galay. Dadka iisoo qoraana afaaraha Soomaalida ka dhexbax, way ii gaartay. Alla jamaal badane, ma eheestirar xamarka maa khalar. Markay kuu gaarto saasaa u doorbinaysaa. Markay kuu gaarto oo qoysaska Soomaaliyeed aad halkan ka maamulaysid oo magacaaga isaga waa ku salaamgeed, magacaaga marka la maqlay in la carara oo Ilaahayna kula jiro, Soomaalina kula jirta, noolaaw, soo dhawaaw. Ma fahante? Reeraha Soomaaliyeedna ee hoogga iyo ba'a caruuraha ku haayana shaqo qaran baa in ku socoto. Intaasaa idin leeyahay. Waxaa ii soo haray wiilka sheekada saddexaan u kala qaybinaa. Waxaa soo haray Daahir Calasow iyo Hana. Hadda midaan idiin sheegaa, dhagaysto. Marka Daahir, Ilaahayga subxaanu qaadirka ahaa adiga ku abuuray, aniga i abuuray, nafta i geliyey, adigana nafta ku geliyay ayaa walaalkay ka dhigay. Adigana waxba kama bedeli kartid, anna waxba kama bedeli karo. Farmaajo dad baa la dhashtay, Xasan Sheekh dad baa la dhashtay. Daahir Ilaahay baa walaalkay ka dhigay, xitaa wax ka bedeli karta horta ma jirto. Daahirna maxaa la dhahaa? Iisheg suga, dadka xanuunsanay baan dhahaya, iska seexday. Daahir Calasowna shaqadayda weligay uma soo faragashanin, shaqadayda weligay uma soo faragashanin. Haddana ha ka yaabina. Daahir Calasow weligay iyo Allahay shaqadayda ma soo farageliyo. Looma Talyaana timaada, thank you, shaqadaada qabso. Marka waaba daalay. Looma Talyaani, shaqadaada qabso. Shaqadaydana aniga ii taalaa, shaqadaydana aniga ii taalaa, Daahir uma taala. Taasaa leeyahay.
Taasna taasaa idin leeyahay. Waxaa ii soo haray wiilkan, ma caawinaysaa mise ma caawinaysid mise Daahiraa la safatay? Saan hore inkugu sheegay, wiilkan anaa shalay ii imaaday. Daahir waa xur, waa xur. Qofkuu rabo u caawina, qofkuu rabo ma caawina. Anigana suu xur yahan xur u ahay. Sidaa uu Daahir xur u yahay ana xur u ahay. Oo aan kasoo saaray meel dhahay Calif, maxaa dhahaa, hebelkaa Fanax, Hiiraan ku taalla, soo qoro. Cumar Fanax maa dhaha, magaalo yar, soo qoro. Dibaan CD-ga rabaa dib inaan idi markhaatidii noolna waa wacaya, markhaatidii noolna waa wacaya caawa. Soo qoro hebelkaa Fanax maa dhahaa, Nuur Fanax. Meeshaas gabar dhex joogta naagta kasoo saartaa ay Maraykanka geysay. Soomaalina waxay rabaan everything inaa ogaataan. Aniga hanaa lay dhahaa halkaa idin soo furisto, waxaa rabta inaan haa sifaaradii waa wada hadalle, waxaa dhahanay saani saani tiraadi saani informationkaas siisay, kan buu maraya, kan buu maraya. No, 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 no. Adduunka su-aal baa idin weydiinayaa. Confidential of Somali maxaa lagu dhahaa? Dadkiina shaqeeya shaqada caadiga, xitaa qofka dhulka xaaqa, warqadaa jirta oo saxiixaysa oo lagu dhahaa shaqadan wixii ka dhaca ma ka hadli kartid. Maxaa la dhahaa Soomaali? Mismaba qabtiinba Soomaali sir ma laha. Dalka Soomaaliya xafiiska daa tagtid oo aad tirahdid wax isii, hadhow meeluu fariisana miyaa? Wuxuu leeyahay alla waxaa ii timaaday dumar bilaa ii timaaday, Axmed yaraa ii imaaday. Ma iska shiftin idink. There's no privacy in Somalia country, the government of Somalia. There's no, maxaa lagu dhahaa, xog qarin. Warqad lama saxiixa miyaa shaqada Soomaaliya markii la raadsanayo? Deeqa ii sheeg. Deeqa dadkii hore waa dowladnimada soo arkaa umalay, waxaan war uma hayso. Deeqa Cali, kasoo waran confidential dadkan dalka Soomaaliya confidential ma laha miyaa dalka? Su-aal baa idin weydiiyey. Tystnadsplikt of Swedish ka dhahaa. Data protection maaha waa twist, waxaa waaye secret. Thank you very ma laha miyaa Soomaali? Maya, ma hadda runta ii sheega, male ma Soomaali ma laha. Anaa ashuun dhexgal. Marka ani waxaan bala sheekaysanaaba dal aan qarsooni lahayn, dad aan qarsooni 30-ka sano aan qarsooni kusoo korinba, oon qarsooni arkinba, oo jiiraanku waa laga maqlaa, naagta kale waa laysii sheegaa. Hadda markaa la raaligelina inaan bixiyo waaye, maba ogeynba anigu iskaasay wallaahi baan ahay. Maxaa lagu dhahaa, ii sheeg, oo maxaa lagu dhahaa, iska cayaal xaafadda ah, islaanta waayeeloo 50 sano jirto, qurbantaasoo sano maskaxda alla waxaa imaaday. Maxaa lagu dhahaa, ii sheeg, waa ku salaamay, ma fahanteen? Marka malaha haddaysan ma raaligelinaan bixinayaa, I apologizes. Marka intaasaan leeyahay. Idinka hadda waxaa ka hadlaysiina wiilkaane daaqadaha layskaga dhaadhacayaa, dal xurayaa la horfariisanayaa, reerka Jawhar jooga lala soo kacaya, wii jif jub meelaa uga halageynaa. Marka maxaa la sameyn doonaa? Ma Jawhar reerka malaga qara, ma la qarin doonaa? Reerka ma la qaxin doonaa? Ilaan wadanka waxaa jooga dal xureeye, godkaa gashinuu kaaga soo dabagalayaa. Cabsi cabsi nal baa ii shidmay. Intaasaan leeyahay. Markhaatidii oo noolaa la wacayaa, dhegaysta. Marka markhaatidii nool oo aha, markhaatidii oo nool baan wacayaa. Meeshaan ilaa gadaal baa la iska daba dheganya, walaahi oo bilaahi oo tallaahi. Ii sugo, suga, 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 inka jakidhogo. Waa wareey, waa wareey. One minute ii suga, one minute suga, suga. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Salaamu calaykum. Waa ku ogahay, waa isoo wacdi, ma iisoo dirtay nambaradii dowladda? Haye, waa kusoo wacay, iisug. Marka suga, markhaatidii noolaa wacaa.
Jiraa maxaan ku xareeyay? Waatana ilaa gadaal baa lays haystaa, balaayo baa super woman. Ina aabba waa ku salaamay. Su-aal ma ku weydiin karaa? Haye, iisuga i weydii sida su-aale. Okay, gabadh intay igu soo celinaysa halkaanaan dhigaa telefoonka, waa busy telefoonkeeda. Waraa idin hayaa, dhegaysto. Waxaa jirta gabar kale oo Kanadiyaan ah oo dhaqan celiska la geeyay. Bartaanaa soo fariisina, laakiin kameerada ma shidanaysa. She will speak well English. Ahey, thank you Lina, habar yar. Ilaa gadaal baa lays haystaa. Gabar yar, she is 26 years. Warkayga midin galay. Ahay, ilmaha Soomaali la geynayaa, dhaqan celisaa laga soo tuurayaa. Ma fahanteen? Marka waxaa rabtid miyaa marka ini lidin daayo oo aad iska seexataan? Qof ma soo qaban karo. Su-aal haddaa qabta bartaa kusoo qor. Barnaamijkan usoo galo, qof dhan ma soo qaban karo. Sore ina aabba halkaa igu soo qoro. Gabadhaasna bartaasaan keenaa. Axmeer waa ku salaamina aabba. Bartaasaan keenaa, waa wareysanaynaa. Number Soomaaliya wadataa, iyadaa sadaqada lagu aruurinayaa, iyadaan soo saaraynaa. Xabadna la yska qaadi maayo, xabadna la yska qaadi maayo. Waa ka xumaay, ha isoo wacanin, ha isoo wicin. Waaba idaawanaysaa, maxaa isoo wacanaysaa walaalay macaani? Blogan ku saara wallaahi oo bila dib dambe adoo idaawanayda isoo wacda, I will block you. Weligaana makaa qaadaayo. Haddaa runta kuusha, waa idaawanaysaa, waaya isoo wacanaysaa? Inaan howl ku jiro waa og tahay, waaya iisoo wacanaysaa? For what reason? Haye, iisug. I will do, my sister, ngoja kidogo, nitafanya sahi kazi yako. Umbwa waaxi takataka. Anigu sawaaxiliga ku caytama, sawaaxiliga cay inuu yahay umalay. Horta ma ogtin idinka. Ka bax qolka, soo laaba. Waaba ujeedaa inaan halkan fadhiyo. Hadda naagta xeerabta doofaarta ah, gabar yar oo Canada laga keenay ayaa halkaan keenaya 24 saac gudaheeda. Beri aan keena, maanta aan keena, waa keena. Horta midaasaan leeyahay. Waxaa kaloo idiin hayaa, may maqashiin shaashadda? Waxaa kaloo idiin hayaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, idinka igama dhaarinaysiine. War naga taga annaga. I don't play game. Waxaan gameka see loo saaraa blogga dadkan gameka kusoo qabsana? Waxaa jirta naag qurba joogto, hooyadii iyada dhashay. Waa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, xijaabkayga maa ka hesha? Cabaayadana waa soo xaday, Mrs Dinian ka soo xaday. Cabaayad halkaana kasoo xaday, naagtan kasoo xaday. Cabaayadan ma qabani. Hey, warkayga miidan galay. Waxaa idiin sheegayaa, hadda waa gabar dhan hooyadii ay dhashay. Waa si fiican ii dhegeysto. Hooyadii aa dhashay ay dhashay ee intay waday sunta maydka af Soomaaliya maxaa lagu dhaha? Su-aal baa idin weydiinaa. Sunta maydka sidee u eg tahay? Maydka markuu dhinta bahalka lagu dhaqa muxuu yahay? Aaw islaamihii maydka dhaqi jiri? Alla maxaa, alla maxaan balaayahayaayey, alla maxaan hoog iyo maxaa la dhahaa, miski maa la dhahaa. Okay, waxaan rabaa sunta maydka. Sunta maydka bilow aadanka marka la cabsiya suu noqdaa. Sunta maydka maxay ka sameeyaa? Magaca sunta maydka af Ingiriis haddaa ku taqaana walaale ama Swedish iyo waxa maydka lagu dhaqo, anaa gogla garaynaa. Suga, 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 gogla garaynaa. Waxay ka saabsantaa rabaa inaa ogaada, ilaa hadda ma ogaanin. Sun ma lagu, maxaa lagu dhaqaa? Waxa lagu dhaqa, waxa lagu dhaqa su maxaa tiri? Af Ingiriis ay soo qortay. Sugu, waa gogla garaynaa. Walaalay, magacaas haddaa aad taqaanad igugu soo dir. Waa +46 761 54 36 05. Nambarkayga soo qoro, waa +46 761 54 36 05. Dawadaasayto qofka yaqaana ha soo gogla gareeya. Marka waxaan rabaa inaan gogla gareeyo aniga.
Dawadaas dadka maxay haddaa la cabo maxay keenaysaa? Maxay faa'iido leh? Maxay khasaaro leh haddii lagu siiyo? Su-aashaas iga bixiyo. So inaan keeska idiin sheegin, waxaa ii sheegtaa haddii la cabo maxaa dhacaaya oo wax yar wax lagugu dara. Waa si drugs maqlay ani saa ku maqlaa idiin sheegaya. Had waa hawadaa ka baxaysaa wax yar, laakiin waa soo jeedaa. Waa khatar miski, waa khatar miski. Wax yar hadaa lagu sii waa drugs camal miya? Hawadaa ka baxaysaa camal. Waa soo gogla garaysee, dadka soo akriya, ii sheega. Waxay soo qortay waa meer, waxay tiri mir daboolnamaysaa, miir daboolamaysaa. Waxaa ka wada yacni you use waxay tiri it use for it use door kidnap. Qofka marka la kidnap garayna maa la siiyaa? Ya maxay tiri? Hoogayo maya haabay soo wada qortay. Hadda waraa idiin hayaa baaye. Dad baasi yes, Deeqa, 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 Deeqa Caliya base soo qortay. Waraa idiin hayaa, dhagaysta. Marka naag dhan oo Soomaali ah oo hooyada dibadda u joogta, iyadii iyo habarta guri wada joogaan, wada baashaalayaan, hooyadii iyada dhashay waaya. Halkaasay ku jiraan cadeymihii oo dhan, halkaasay ku wada jiraan. Hooyadii iyada dhashay hasiisa suntii. Dadka Canadian boy isoo qoray waa ka hadlay wiilkaas arrinkiisa. Hooyaday baa isoo wacaysa, waa idaawanaysa. Habartii baa la wacay. Wallahi hooyaday baa isoo wacaysa oo bilaa hooyada isoo wacay. Suga muuda inka galaa. Haa hooyo. Mii maqashin? Hooyadaa wacwac telefoonka siina, xaa iga qaadi kartiin? Waa la soo daystay. Waraa idin hayaa, habartu ay daawanaysaa. Ah! Wallahi waa ku daawanaya igu tirahday. Haa, habriyoona daawanaya. Waxaa sameynaa idab inaan yeelana waay. Habarta waxay i daawanaysaa, ma iska seexatido? Waa la kala seexda adduunyada. Hooyaday ma waa inaa hooyaday shaqaa u sameynaa, ariga usoo gada, ariga raacaa dhahaa. Har din mamma TikTok? Jag vet inte det. Fråga inte mig. Habarta way daawataa TikTok guryahaas. War islaamiyaana daawada waxba. Anyway, wallahi waa waxay tiri waa ku daawanaya, ogow. Okay, hooyaday halkaa ugu tagaa, ku mashquulina. Ilaahay ha ii daayo, waa 20 jir. Waraa idin sheegaa naagti, waraa idin wadaa, waraa idin hayaa. Ha, habartay caay ma aha dee. Reer Xamar, reer waqooyigiina habartay, reer Xamarkaa i baray. Anuu af Soomaaliga idinkaa i baray, af Soomaaliga idinkaa i baray. Habartay waa hooyaday, caay ma aha. Dadaa caay u qaadanaya, soore haddaa idinka caay u qaadateen. Habartay waa hooyaday macaan. Okay, waraa idin hayaa. Gabar Soomaaliya waxay samaysay habarti hooyadii iyada ay dhashay ee dawadii ay maxaa lagu dhahaa, ii sheeg, dawadii meydka intay u qastay ay cabsiisay, way waday wadankii. Waxay tiraahda horta hooya tel example ya tel example, tel example. Waxay habarta tel example waxay degan tahay Seattle. Waxay tiri hooyo Ohio ku wadaa. Warkayga si fiican idiin gala, waa tel example. Hooyo waxaan kaa wadayaa ee Seattle, waxaan ku wadaa Ohio, Columbus. Habarta maxay u malay, hooyada maxay u malaysaa in loo wada dhul caddaan, dhul caddaan la geynaya. Waxaa la dhahaa Suleekha oo meeshaas joogta a lagu geynaya. Reerka waa Soomaali. Nova soo dhawo habar macaan. Waa waxa dhan waa Soomaali. Islaantiyaa la waday Ohio laga, Seattle laga waday. Tel example, waxaa la geeyey, waxaa lagu wadayaa in Ohio, Seattle laga wada, Ohio lagu geeyey. Waa tel example. Islaanti markii la waday oo Ohio laga dejiyey diyaarad wuu.
Ohio waxaa looga dhigay transit between Africa iyo meelaha ay degan yihiin. Ma sheega meeshay degan tahay aa looga dhigay. Habarta markay indhaha soo kala qaaday, kaniiniya dhab lagu sii. Kaniinka hooya waa kaniinka wareerka, diyaaradda ku wareer dhabsi. Habarta kaniinka haddana waa ku dawaqantay. Hadda waa tii dhashaa saa ku samaynaysa. Waa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baa idina been idin sheegay. Wax walban halkaasay ku jiraan, laakiin halkaana fariin ugu dara, waa istaqaanaa. Waxay samaysay oo kale, habartii waa la waday taransida meel lagu ahaaye. Muqdisho caddeeyaa laga dejiyey. Muqdisho cadee marka laga dejiyey, maamada elaboorka markay ka degootay saanay ufafiiris, waxay tiraahda, "Maxay dadkan wada Soomaalida ah dhimalaa meeshaa Soomaaliya ka shaqeyso, dhulka gaalada weli joognaa." Waa la wada islaanti, waxaa la geeyey guri. Guri markii la geey, waa la seexiyey. Markay soo kacday waxay tirahda, "Aawo heblaayo iyo ilmaheeda? Meeshaan heblaayo iyo ilmaheeda meeshaan ma joogaana." Waxaa la wax ma ku sheegaa, "Stay here forever." Idinka hooyadiisaa ma ku samayn kartiin? Laakiin waxaa mahad iska leh habarta dokumentkeeda hooyada. Dad baa xanaaqaya. Ana habar markaa dhex xumaata kamod raaloqo. Reer Xamarow, maxaadna barteen? Reer Muqdisho, af Soomaaligaana barteen. Ummadda Ilaahay waa ka ishahaadataa. Faatuush, thank you qaaliye. Islaantii islaan anagana ceebaa u aragnaa moogta reer Koonfur. Haddaa dadkan reer Koonfurka ah, hooyadii calaaya xaal dokumentkeeda gacantaydu ku jiraa, lacagna way ku qaadataa. Ka sheekeeya maamada intay maqneed oo dhan pensionkeeda waa la qaadanaya. Markaasa waxaa lagu leey, maxaa reeraha Soomaaliyeed ku dhexgeliyay? Waxa maysan dulmi ahayn. Waxaas intay aragtaan rabtaa in laga aamusa miyaa? Idinka idin weydiiya, 1200-e, waxaa intaa aragtaan maa laga aamusi karaa? Hooyo waaya, waa 80 jir, daway u baahan tahay, waa islaan waayeel ah, caafimaaday rabtaa. Adiga kula adigu way kula degneed. Waxaa laguu qaatay iimaanka Alla kaa qaaday, cirka iyo dhulka Allah kugu soo kuduudiye. Waxay ahayd inaad dowladda u dhiibtid. Islaantan qabiilay ka dhalatay. Halow, qabiilka waxayd inaad tirahda, "Halow, kaalay, islaantaan iga wata, anigu qaatiyaan baa ka taagana." Masiibada ahto hooyada, haddaa adiga masiibo u aragto oo dhib u aragtid, inaad sun siisid oo kaniinyo siisid. Waxaa laguu qaatay inaa aniga ay soo wacdo, igu tiri, "Wax ma kuu sheega hana habartaan meelaan geeyaa la ahay ee habartan kaale iga wada soo." Qabiilka xitaa inaad la fariisatid. Marka habartii aad soo qalatay, habartii aad soo cuntay, waxaa rabtaa marka adi in lagu dhaafo. Waxaa rabtaa marka adi in farax lagaa qaada. Cid iga kaa celinaysa malaha. I will report you to the police. I will report you to the asharaafta. Markaa arrimahayga dowladda u guday, bartaasaan soo fariisanaa, wadankaa joogtaan soo sheega. Soomaalina hadda indhaha u furmay kulligii wadankay joogta. Markaa idin sheega, booliiska daaqadaha ugu daata, dacweeya. Ani hadda sheekadaasaan bilaabaaba. Qof walba oo kees iga soo gala, wadankuu joogaa idin sheegaya, daaqadaha ugu gala idinkana. Warcad, warcad, kan we dealkaas ma wada lahaan karnaa? Gacanta misgelin karnaa? Dealkaas ma samayn kartiin? Laakiin waxaa ii keenay, waxaa idiin keena cadaymihii. Anigana aniga cadaymihii idiin keena qofkan dulmi inuu galay. Idinkana markaa qofka iin keena, wadankuu jooga idiin sheega, booliiska daaqadaha ugu daato. Anood sheekadaasaan bilaabay. Markaa booliiska aawacaysiina waxaa leedihiin, "Magacayga Hana Baranta laha, Hana Baranta keeska idin keenta waa sax. Annagana we are concerned baa laha." Ii sheega, we worrying, ha, walwal weyn baan dareemahaynaa. Deal, give me five. Ha, ballan. Laakiin ana caddeyn anoo ii keenin, confirm, confirm. Ani anoo caddeyn idiin keenin, daaqadaha kale aha. Deal waaye. Ani anoo caddeyn idiin keenin oo wixii idiin keenin oo wixii aan banaanka keeninna, dad hanugu raadsanina. Thank you very much, saa ii garab taagan tihiin. Okay, islaantaas waa soo saaraynaa. Islaantaas waa ka daba tegayaa, waa keenayaa, waa soo saaraynaa.
Halkaasaa keenaa, xabadna layska qaadi maayo. Mimidaasaa leeyahay. Waxaa jirta gabar yar oo la wado Canada la geeyay. Gabadhaasna beri aan wareysanaa, beri aroortii aan wareysanaa, halkaana soo fariisanaa maanden, halkaana soo fariisanaa. Soomaali waxaa barata inaa wax dhiiqaysataan. Sugyaha Soomaali waxaa barateen inaad wax dhiiqaysataan oo maxaa la dhahaa linka aamuso. Meeqaa saac ma garanaya anu. Saacadaha duhurka, salaada duhur markii la tukada le, gabadha qadkay ku jirtaa. Saacad duhur markii la tukada le ani aan soo galaa iyo casarka. Waatana waa iga qabatay. Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Abbaay, waxyar iisug. Soomaaliyey, markhaatidii oo nool ayaa hayaa, iidaa hadlaysa, aan dhegaysanaynaa. Qofkan waa maamo weyn oo da ah, TikTok ma soo gasho, telefoonka ku wareysanaynaa. Maxamed ay arrimihiisa ka sheekaynaysaa. Maxameera, si fiican u dhegaysa, shaashada iyo garaaca. Qofkii asalaamu calaykum soo qorana, waa calaykum asalaam dadka u qora. Aniga hadli maayo, maamadaana waraysi ka qaada. Waxyaalada suuqa laysku wareerinayo oo dhanna waa wareysanaynaa. Bismillah, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
I think codkeeda fasiix ma u maqashiin? Soomaaliya, codkeeda ma la maqlaa? Waxyar iisug abaay, codkeeda ma maqashiin? Abaaya, maama, mi maqashaa, habaryaro?
Waan ku maqlaa.
Haa, telefoonka gadaashaada ka hadlaya iga dami. Asalaamu calaykum, soo dhawaaw.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Maama Zahar, horta waa ku salaamay, aadaa u mahadsanta saa ii soo wacdo igu tiraaday Maxamed. Gadaashaada waa laga buuqayaa, adigoo raalli ah buuqa ma ka sikan kartaa?
Haa, ka sigtay.
Okay, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, waxaad tidhaahday Maxamed waa aqaana. Maxamed aqoon nooca u leedahay?
Maxamed dirisaan nahay, muddo badana isnaqaanaa.
Haye.
Maxamed hadda guriga hadda la sheegaayo 7 bilood oo dhisan yahay, 7 bilood.
Guriga hadda la sheegayo oo laleeyahay guriga reerka waa loo dhi 7 bilood uu dhisan yahay, kow.
Laba qol iyo jikaa ku aashay.
Guriga intaan la dhisin ka hor ma ka sheekaynaysaa?
Haa.
Ah, okay, Maxamedkaa idiin sheegaa, wiilka yaraa waa Canada, Canada boy. Ani Maxameda ula baxay. Okay, waxaan ku weydiiyey, Maxamed meeqaasanaa jiiraan aheedeen, daras aheedeen?
Maxamed 2019-ka markuu Jowhar soo gali lahay hadda dirsa ahayn, laakiin Xamara uu soo wareegay, Xamara le u qabaa, reeran Xamar ku leeyahay.
Okay, waxaan ku weydiiyey, Maxamed noloshaduu ku jira siday ahayd? Nolol macaan muu ku jiray? Reerka biil ma haysteen?
Maya, heerka bil 200 baa lasii jiray.
200.
Waxaa $200 bil ahaan loogu soo diri jiray.
Haye.
Iskool iyo waxyaabahaasna uma goysi qofka biniaadanka ah.
Haye.
Biilka raashinka cariiriga ugu jiray.
Haye.
Markuu roob do-one xaafka soo baxo, magaalada ka soo baxo, gurigooda soo geli jiray.
Roobka markuu daa, haye.
Cunuga silac badan oo maray, xataa islaam baa xirtay hore Joor ah ee gabar iska jeclaadeen, xabsiyaa la geliyey, kadib waa laga soo saaray wiilkaas. Markuu silacaas arkay iyo qof danaynayn markuu arkay, isigii hooyadiis iyo walaalihiis qof danaynayn markuu arkay oo Xamar inuu iska soo galay oo dhagax ku jibi jiray.
Okay, waxaan ku weydiiyey dadka Soomaaliyeed, ani su-aalada muhiimka aan ku weydiinaa, dhegeyso. Waxaan ku weydiinayaa su-aasha aan ku weydiinaya waxaa waayo, Maxamed Soomaalida hadda waxay isdawmarayaan qoladii mukulaalihii madmadoobaay, qawaariijtii ayuu la shaqaysanaya. Waxaa maruna mise waa been?
Been waaye. Maxamed noloshiisa xataa askari xataa saaxiib mala noqono Jowhar joogo.
Ha, okay, waxaan ku weydiinayaa oo kale, Maxamed iyo hooyadii iyo reerkoo iyo reerka ka waran, se u noolaayeen? Nolol caadi oo wanaagsan bay ku noolaayeen mise nolol oo maalin walba tuugso iyo?
Nolol cariiri oo ku noolaaya. Ilaahay hadda xataa islaanta Maxamed dhashay ilaahay hadda xataa waa iskaaga jirtaa, inkastoo madaxa looga jiro qadaro.
Ha, okay. Waxaan ku weydiiyey, Maxamed waa wiil yar oo laga keenay Canada, isaga iyo faamiligiisa Jawharay degnaayeen, jiiraana aheedeen. Dugsi ma aadi jiray? Iskool ma aadi jiray?
Haa, waa ku ogaa. Intaan Joharka soo tegin Maxamed dugsi iskool buu dhiganay.
Iskool nooco uu dhigan jiray?
Iskool bare wuxuu dhigan jiray, iskool weyn oo macaduu dhigan jiray.
Iskoolka magaciisa mii sheegi kartaa?
Waxaa la dhahaa Farjanaa la dhahaa.
Farjan Jawhar uu ku yaalaa?
Haa.
Ah, okay. Waxaan ku weydiiyey oo kale, Maxamed ma wuxuu ahaa wiil dhalinyaro ah oo firfircoon, mise hadda si uu aamusan yahay, uu u afgaaban yahay, muu afgaabnaa, mise wiil wuxuu ahaa dhalinyarada la baashaala xaafadda?
Maya, maya, ma Maxamed dhalinyaro ma soo dhexgeli jirin.
Haye.
Nin oo masaajidka iyo guriga uu dhexi jiray.
Haye.
Daduu soo dhexgeli jiray Maxamed.
Okay, Maxamed wuxuu ka sheekeeyey inuu kushiinka dhex jiifan jiray. Arrinkaas wax ma ka ogta, walow jiiraan la yahay?
Run waaye, run waaye, Maxamed run waaye. Anaa gurigooda tegi jiray. Maxamed joorari waxa uu dhex ali jiray kushiinka oo hareef ah, weli joorari cusub ma ahayn.
Okay, waxaa kale aan ku weydiinaya, aan kugu soo celinayaa, dadkii hadda waa soo bateen, 1500 aana daawanaysa. Su-aasheeda mar labaad aan kugu soo celinayaa. Maxamed dadka waxay suuqa usoo geliyeen in uu qawaariijtii uu la shaqaysan jiray, uu qawaariijtii ku dhex jiray. Arrinkaa maxaa ka leedahay?
Arrinkaas been waaye, waa laga been abuuranaya. Wiilka ebedkiisna ma uusan gelin, shaqana kuma lahan Maxamed.
Okay, wax faamiligiisa oo dibadda jooga oo soo xiriirin jiray oo dhihi jiray, ilaan wix jiiraana la yahay mogta, xogtana waa la ogyahay, Soomaali xoogaha waa is wada ogna jiiraanka, walow aan waxba isku darsanaynin. Wax oo wax faamiligiisa u imaan jiray oo Muqdisho ha ka imaadaan ama meel ha ka imaadaan ma jira oo reerkaas soo booqan jiray?
Maya, wax reerkaas u galaya ama soo booqan jiray ma arkin ebedkayga ani.
Okay, ma jirta maalimaha ciidaha ah ilmaha waa laga faraxsiiya, dhar cusubaa loo xiraa, cuntooyin special la samaysta, xitaa dadka duruufta hayso wax la Soomaali waa iscaw. Maalimaha ciidaha ah Maxamed iyo reerkiisa, qoyskiisa dhar ciid ma haysan jirin, walow oo reerka abtiyaashiisa waxay leeyihiin wiilka waa la biili jiray, wax walba loo samayn jiray, Soomaali wax walba ugu samayn jirnay. Maalimaha ciidaha bisaan ka hadlaynaa hadda iyo maalimaha farxadaha ah, maalimahaas reerkaas ma ka muuqato reerkooda inay dibadda jiraan?
Maya, kama muuqanin. Xataa mujeedaa cidda oon abtigiis oo qabo surwaalada dhamaada gabdhahooda ka dhamaadaana gabdhaha loo geli jiray.
Halkaa ii istaag. Abtigii qabo ma fahmin, ma abtigiisa magaalada dhinac ka degnaa Maxamed?
Haa, abtigiisa dhinac ka degan, darsebiyo isku dhegayin, gurigii oo laba qayb laga dhigay waa.
Marka guri weyn waayo, laba qeybaa laga dhigay miyaa?
Haa, qayb abtigaa degan, qaybna waxaa qadaraa degan.
Okay, marka abtiga dharka caruurta ay soo nacaan caruurtaas a gabdhahan la siiyaa?
Aa la siinaya, haa. Marka surwaalada marka ee ka jeexmaan gabdhaha surwaalada ee iska nacaana gabdhaha kale la sii jiray.
Okay, xagga raashiinka iyo cuntada, Maxamed gurigooda cunto ma laga karin jiray mise idinkuu idiin imaan jiray? Yacni Soomaali baahida way isla ogta moogta, Soomaalida baahida way wada ogtahay. Yacni reerka duruufta ah xitaa haddaysan idinka wax haysanin waa la wada ogyahay. Soomaali ilan dad qoys hal qoysaa wada nahnay. Duruuf oo baahi ma ka jirto gurigaas? Maalin walba cunto ma ka jirta mise kama jirin?
Maalin walba cunto kama jirin. Maxamed dad soo dhex galo wax warsado moosan ahayn.
Marka idinka aasa qoys ahaana Soomaaliyan reerkaas cunto ma u geyn jirteen?
Maya, maba is dhexgeli jirin ba aniga.
Maya, waxaan ka wadaa isdhexgeli jira ma ka wadin. Adi gurigooda waa tegi jirta igu tiri hadi isdhexgal kama wada saaxiib inaad noqotaan oo isku darsan, lakin guriga waa tegi jirta, ma aha?
Guriga waa tegi jira, haa.
Okay, guriga markaad tagtid, guriga cunto guri ka muuqata miyaa? Ilmahanayto oo raashiin haystaan miyaa, mise idinka usoo aruurin jira? Weligin idinka aasa qoys ahaan cunto ma u siiseen?
Maya, aniga qoys ahaan cunto uma siinin ebadkiinba aniga.
Ha, okay, waxaa la isdhex marayaa ee dadka Soomaaliya isdhex marayaan wiilka maxaa lagu dhaha, aab hooyadii ninka qabo waa nin xun.
Maya, hooyadiis ninka qabo nin xun ma ahan, mana ku arkin baane.
Haye.
Aniga ninka waxaa lalahaa gurigaa la lahaa, waa si fiican isku naqaanaa, nin xunna ilama ekaane.
Okay, Maxamed tacdiyada ugu waaweyn oo isdhihi karta Jawhar wuu kala kulmay maxaa kamid ah?
In la dhihi jiray wecilaa tahay.
Wicilaa yaa dhahay wicilaa tahay?
Bulshada.
Bulshada wicilaa tahay, kow, haye.
Oo dadka laga takoori jiray.
Dadka laga takoori jiray, labo.
Wuxuu ahay qof dadka soo dhexgalayno mar kastaba, adiga maskaxda buuq badan iskaaga furo, guri iskaaga aruursan, oo dadku maxay ku takooraan isweydiinaya.
Haye.
Marka hana halaasaan ka ogaa walaasheeye, wiilkaasne in wax loo qabto walaashe, in laysku dhiidhiibo waa laga fiican yahay.
Nacam.
Oo Ilaahay dartiis iyo Nabi Maxamed dartiis wax loogu qabto. Cunugaas rafaad oo soo arkay, ebadkiis khawaarij lama shaqaysanin, shaqo kuma lahan. Marka ana Ilaahay dartiis waxa ugu qabatiin islaa Nabi Maxamed
Calayhi salaatu wasalaam, haye, okay.
Inaa wax ugu qabatiin walaasheeye, isku daya.
Su-aasha ugu dambeysaan ku weydiina waxaa waa ya.
Nin rag waaye, yaala ciilin aan ku dhihi lahaa. Ana wax xataa haysan lahaa inuu meeshaas jooga xataa iguma fiicnaana, meesha oo rabo aan geyi lahaa, le wax ma haystaane.
Waad mahadsantay walaashay. Su-aasha ugu dambeysaan ku weydiina waxaa waaye, Maxamed aabihii Ilaahay baa u dooray inuu ajaanib wiilkan uu dhala. Aniga uma doorin, adna uma doorin, 1700 i daawanaysana uma doorin. Qof walbana aabihii iyo hooyadii Ilaahay subxaanu qaadir unbaa taas howshiisa waay. Afaariisan in la gala Ilaahay anagu awooddaas maba lihinba. Marka ma jirtaa in Maxamed lagu dhibaateyn jiro, la jira aabaha ajaanib waaye, kan waaye, kana waaye, kan waaye, ma jirtaa?
Haa, Joor waxa uu soo tagayba oo Xamar ugu doorbir inuu dhagax jibiyba, ereyadaasaa kamid ahay.
Ilan waa cunug lasoo hoojiyo, lasoo bi'iyo, lasoo rafaadiyey. Okay, waxa kale aan ku weydiina waxaa waaye, Maxamed dagaalo muu ahaa markuu wadanka joogay? Cunug dhib badan muu ahaa mise cunug afgaaban?
Cunug afgaaban oo ahay Maxamed, oo inta aan isla joogno Maxamed oo haliiga celiy la dhahay oo dagaal ku jiro, nolosheeda waa ii dhimantahay.
Okay, waxaa tiri kushiinkuu seexan jiray, okay?
Haa.
Waxaa tiri roob markuu da'a daadkaas soo baxo gurigaasuu geli jiray.
Haa.
Okay, daadkaas markuu roobka dhaca Maxamed intuu seexan jiraa is leedahay?
Maxamed daadkaas markoo baxo adeeg wuxuu daashkaa la seexi jiray, daashka meesha qolasha aynu daashka ku dheganaa la seexi jiray oo cariiri ah.
Daash maxaa la daash ma buul yar oo la samaysan daash meel oo roobka ma soo da'aya, biyihii gudaha waaba soo
Barsad, barsad, barsad waa barsad, barsad, barsad.
Ha, barsad oo guriga ku dhex taala.
Haa, oo yar oo seexa jiray.
Aha, okay, waxaa ii caddayso, ii sheegtay baradhaha. Okay, waa idin fahmay, suga. Anaa Soomaaliga igu raalli noqo walaashay macaani. Waxaan ku weydiinay, waxaa ii sheegtay gurigan inuu 7 bilood uu dhisan yahay. 7 bilood ka horaa la dhisaa tirada gurigan la istaajiye miya? Gabar Galmudugina aba soo dhawow.
Dhisaya kahorna laba qolo ugu dhisnayd.
Ka horena?
Laba qol aa ugu dhisneed.
Haye.
Iyo jiko bas.
Okay. Marka gurigan hadda cusub oo la dhisay, maxaa isdhihi kartaa sababta loo dhisay waa maxay?
Wallahi ma sheegi karo, Ilaah waclan taas.
Okay, waxaan ku weydiiyey, dabcan adiga Muqdisho hadda joogtaa, Jawharna xiriir waa la leedahay. Arrintaa Maxamed markay soo baxday, ree Jawhar maxaa istiraahday? Ilaa dadka xaafadda waa la sheekaysanaa moogto. Marka
Waxaan is dhahnay wiilkaas maskiinka oo halahaas rafaad oo ku jiro in aniga baasaboorkiisa oon siino, aan herjoor ku sheekaysan jirnay. Cunuga maxaa loo silcinaa, nin rag waayo, waxyaabahaas camalan ku hadlayna aniga.
Okay, waxaad tidhaahday wiilkan xabsi soo gala, sababtu xabsi usoo gala waa maxay?
Xabsi gabar oo Jowhar joogto oo isjeclaa jireen.
Ko, haye.
Gabadhii waa loo diiday. Marka hooyadeeda imaaday oon aa imaaday, gabadhii aa la waayay. Maxamed oo gurigiisa ku jiro aa la waday, waa la xiray.
Waxaa i tiraahda haddaan ku fahmay, Maxamed gabaraa isjeclaaday, gabadhi baa la waayay. Gabadhi marka la waayay, Maxamedaa loo imaaday, waa la xirtay.
Waa la xiray, haa. Waxaa gabadhii oo rabay inuu oo dafo, kadibna arrintii la xumaaday. Maxamed guri kaloo gabadha geeyey. Waxaa la nin wicile dadkiisa la aqoonin oo ajnabi maalin gabadheena aroosaayo, waxyaabahaas camalaa lagu xiraaday. Gabadhana Abgaal inay hedaa jeclaan.
War yaa Ilaahay yaqaano, dadkan islaamnimada intay ka fogaatay. Marka meeqaa beri uu xirnay Maxamed?
Maxamed hal haween oo xirnaay. Galabaa la waday, habeenkii oo xirnaay, subaxdii baa lasoo deeyey.
Wuxuu soo qoray hana naagtan waa taqaanaa, waa taqaanaa, waxaana u wacday inay qariso Al-Shabaab. War naga sika, doofaar yahow eyga ah. Adiga kac keen meeshuu qawaariijta kala jiray. Kac adiga keen, kaana adiga keen. Subxaan, dadka xaasisanaa ree Jawhar dhan, wallaahi oo bila. Wax yar iisug, wax yar iisug inaadeer, waa ducaysanaynaa. Wax yar iisug inaadeer, 1900 aa igu daawanaysiin. Waa duceynaa, aamiin dhaha. Ducadiinana waa kacaysa. Abay, wax yar iisug xabiibti, wax yar iisug in adeeray. Waxaan Ilaahay ka baryayaa, Ilaahayow adaa casiiz ah oo qafuur ah oo raxiim ah oo aan ku caawudnaa. Ilaahu addoonkaaga ahay. Yaa Rabbi, wiilka waa la dulmiyey. Yaa Rabbi, Ilaahu ree Jawhar hal hal intay iisoo wacaanay, hal hal dhahaan, wax walba see u jiraan, albaabka Allaha furo, wax walba Allaha soo fashiliya. Yaa Rabbi, wiilka waa la dulminayaa. Ilaahayow wax walba soo fashilo, wax walba bartaan aan ka wada dhegaysano. Ilaahayow wax walba soo fashil. Yaa Rabbi, yaa Kariim, yaa Casiiz, yaa Maalik, yaa Qafuur, yaa Raxiim. Afa faatixa maraynaa. Bismillaah, bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alraxmaan raxiim, maliki yowm diin, iyaaka nacbudu iyaaka nastaciin, المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Salliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam aan ku darno 7 jeer. Allahuma salli calaa sayidina Muhammad, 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 allahuma salli calaa sayidina Muhammad. Ilaahay waxaan ka baryaa, wiilkan waa la dulmiyey. Ana waa ogahay, weli ani wax badanaa ogahaa jira, mar raba inaa hadla, laakiin waxaan sugaa Ilaahay dadka markhaatiyaasha ah hal hal inay noo soo wacaan. Nambarkaygana halkanaan ka yeerinaya, si deganna waa u yeerinayaa. Waa +46 761 54 36 05. Mar labaadaan kusoo celinayaa, waa +46 761 54 36 05. Bismillaah, nambarkayga waa +46 761 54 36 05. Nambarkayga dadaa soo qoray, thank you, kusoo celceliya. Waa +46 761 54 36 05. Walaashay, ma joogtaa in adeer? Muuday ku jirtaa, mii maqashaa in adeer? Sucodka kuu fura.
Haa, waan ku maqlaa.
Okay, dadka Soomaalida oo ku dhagaysanayaan. Okay, Maxamed, waxaa tirahday sheekada iiwad. Maxamed, waxaa tirahday gabaray isjeclaadeen, uu jeclaaday gabadha, waa la waayay. Marka la waayey waxaa loo xiray sababta oo gabadheena adoo wicil ah. Gabadhi ma la hel markii dambe. Horta Maxamed meeqaa beri uu ku xirnaa xabsiga?
Xabsi hal haween uu ku jiro, hal haween.
Hal habeen bisaa la xiray, waana la soo daayay.
Haa.
Gabadhi ma la helo marka?
Abtigiisa soo diray.
Okay, gabadhi
Waa la helay marka dambe, meesha geeyo sheegay.
Ah, okay, waa gabadha isjeclaayeen. Intuu gey gabadha marka asaga?
Haa. Gabadha xaafad oo xaafadaha ka dheereen oo geeyey.
Marka dambena soo deeya kadawa rafaday, waxaa dha wiilka wiilkeyga waaye, maasha Allah, abtigiisaa u gurmaday oo jooga Jowhar.
Okay, waa mahadsan tahay. Su-aasha kale aan rabaa inaan kugu soo celiyo, waa mar saddexaad inaan ku weydiiyo, xaqa u leeyahay. Dadka Soomaaliya suuq waxay isla dhexmareen wiilkan khawaariijta inuu ka tirsanaa.
Hana qaarish anaga kuma dhawayo. Wiilkaas reer Jowhar isla nahay, waa isnaqaanaa, diris xaqeedaan nahay, jiiraanaan nahay. Ebidkiis Shabaab iska dhaafta, askari xataa ma salaamin.
Khawaariijka da askari xitaa ma salaamay tidhaahde?
Askar caadi oo beledka joogta, dowladda ka tirsan, xataa ma salaamo wiilkaas.
Okay, dadka Soomaaliyeed ee ku maqlaya maxaa leedahay?
Dadka Soomaaliyeed wiilka dacaayadda iyo waxyaabaha social media ay keenayeen ha ka daayaan. Wiilkaas wiil maskiin iska ah waaye oo odayka maqan yahay, dadka maqan yihiin, wax oo waalidkiisna joor kurufaadsan yahay. Waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed wiilka ha ka deeyaan dacaayadda.
Okay, waa mahadsan tahay. Reerkiisa, habriyaashiisa iyo abtiyaashiisa ku maqlayan maxaa leedahay?
Waxaan leeyahay Ilaahay dartiis iskaaga siiya wiilka, dhib la-aanaa dhasheen, inkastoo walaashii idiin dhashay hooyo, hooyo iyo hooyo abti hooyo waan oo naas lahayn waaye, habaryarna hooyo lamid tahay. Inay waxyaabaha ay iska siiyaan ay ka haystaan baasaboorka oo kale, fiisihiis oo kale, waxyaabahaas oo kale inay iska siiyaan aan u rajaynaa hadday imaqlayiin.
Okay, waxaan ku weydiinaa Maxamed hooyadiis. Ani waa la hadlay, mana rabo inaan sii gudagalo, laakiin hal su-aal baan ku weydiinayaa oo muhiim ah dadka Soomaaliyeed in loo bayaaniyo ay tahay. Maxamed hooyadii ma qof sariir saaranaa oo aan hadli karin oo miirka la?
Maya, Maxamed hooyadiisa qof sariir saaran ma ahan, qof soconaysa oo isla hadlaysa waaye.
Oo cuntada guriga yaa kari marka?
Waxaa garso gabadha hadda lasoo waday iyo gabar kale oo ka yaroo joogto ninka hadda qabo oo dhalay.
Ha, okay, laakiin waa qof hadlayso, waa qof soconayso, laakiin oo xanuunsan.
Haa, oo isla sheekaysanaysa waa.
Okay, waa mahadsan tahay. Soomaaliya su-aal kale ma qabtaan? Wax xirsaa ugu jiro su-aalo soo qor haddaa qabtaan. May sixiran tahay su-aal? Thank you very much. Maamada ma sixiran tahay? Mii maqashaa walaashay qadka hadlaysan?
Waa ku maqlaa.
Maamada ma sixiran tahay?
Walahi ma sheegi kari, maya, ila ahayna sixiranta, laakiin xag alle laga haystaa walaynaa.
Okay, 2019kii ay waxaa tira 2019kii Jawhar usoo guureen ee daris ila noqdeen. Okay, waxaa ku weydiinayaa marka, maamada 2019ka marka aragta ilaa hadda ma same sidii may tahay mise waa isbabedeshaa oo waxaa bisha hore way fiicnaanaysaa, bisha way xanuunsanaanaysaa, mise waxaa waay sidaa ku aragt unbay tahay?
Isbuuc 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 ay isku bedeshaa.
Okay, isbuuc isbuuc marka isku bedesha, marka isbedelaysa ma waxay isku bedelaysaa? Ma fahmin. Ma waxay isbedelaysaa qofka, ma qof lagu kacayo oo la celcelinayo oo qur-aan la saarayo miyaa kadib may fiicnaanaysaa, mise waa qof, maxaa lagu dhahaa, ii sheeg, oo hadalladeeda isdhaafa oo labisan oo shaqaysanaysa oo ilmaheeda iyo gurigeeda ka haysa?
Maya, iyadoo hadda aa issalaanteena oo fiicnaansho ku ogtahay, daqiiqad kadibna iyadoo ku caynaysa oo ku dhehaysa dagaal oo ku tuuriyeynaysaaba arkeebo.
Maxay soo qortay? Is the mom been raped? Okay, su-aal kale ku weydiina marka. Hooyada wax dagaal ah gurigaas ma ka dhaca? Hooyada ma la abtiga walow uu la degan yahay, hooyadan dhibaato gooni ma ninkeeda dhibaato ku haaya, ma abtigeeda dhibaato ku haaya? Abtiga ku dhahay walaalkeeda raba, raalli noqo.
Maya.
Okay, waxaa kale aan ku weydiin ya su-aal kale, ya su-aal raba inaan weydiin, laakiin su-aashiina soo qorta.
Hano.
Ha.
Dukanaa kasii waxayaaba.
Haye, maqribaa tukanaysa. Haye, maqribkii u taagan. Haye, waa kusoo waca salaadaa soo tuka. Maasha Allah. Okay, meeshaan reer Jawharay soo baxa, salaadan soo tukana ay tiraahdo waa soo laabanaa.
Salaada maqribaa Soomaaliya la taagan yahay? Had idinka idin weydiiy, Muqdisho salaada maa la taagan yahay? Kuma soo qabanaya. Waxaa samaynaysaa nambarkayga iga soo wac. Nambarkaygaan ku siinaya waa +46 761543605. Ha, salaad maqrib baa la taagay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Qof yaqaana hadduu ku jiro kow ha isoo waca. Meesha intaa qof iska soo saara iska dhacacalayna, anigu dhaqankaas ma lihi. Nambarkayga waa kaasa, waa +46 7615436 0. Isoo wac, aan wada hadalna. Eight maaha xabiibtii, looma Talyaano qofaa soo qoray eight. Hana Maariya caawi gabadha Norway, insha Allah biidnin. Yaa badanaa meesha lagu yaabaa la fadhiya. Ani GPS aa laygu daawana, waa ujeedaa si fiican ii daawada. Ani xabadda iga qaadi maysi. Anigu hanaa la idhaha halos maqal ma jiraa. Waa soo qufaa, wallahi inaan la iskaga haraynin Maxamed sheekadiisa. Waa la soo qufayaa ilaa aakhira laisla tegaya, ilaa aakhira, ilaa aakhiro. Xabadna layga qaadi maayo. Anigu dadna ma dulmiyo. Aniga haddaan dad dulmiyey, Soomaali idinka ay dhaleen, idinka inka dhashto i caawo, idinka i cishto. Inaan wax baarana xaqaa uleeyahay. In wiil yaroo la dhibaatay in laysoo fariisto sacaan u dhalaa jiray, kan buu ahaan jiray, cid aan kaga ayeela ma laha. Aamiin ya Allah, aamiin ya Allah. Inaan soo qufo bartaasaa u fadhiya ani. Isagoo qofaa isoo wacaaye, Sacuudiga laga soo wacooya. Kuwa inay hooyooyinkood wadaan, sunta siiyaan, Muqdisho ka dejiyaan, iyo kuwa ilmaha inay wadaan dhaqan cilis geeyaan. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Salaamu calaykum. Waa fiicana walaa, life baan ku jiraa. Ha, asalaamu calaykum. Ya ma garanay, wax dhib maa jiro. Life ku jira, anaa kusoo waca insha Allah. Maama, waxaa idin sheega, dhegaysto. Anigu hanaa lay dhahaa. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum. Life aa ku saaranahay. Codka ma kuu furi karaa? Haye, codkaa kuu furaa, dhegeyso. Haye, hadal.
Ani marka rejoor ahay, laakiin hadda gabaraha horyar oo u ahay iskuul isla dhigi jireen. Marka markaa wareysta waxay ugu dhahday wiilka woo dhibaateysnaay iskuulka markuu dhigi jirane dadka maba la hadli jirin dhahda, mar walba gooniyo fadhi jiriye, maroo madax fuuraariyo, maroo fikiro, qof mashquulsan oo asiga dhan problemsan oo magaalada ka baxsan camal oo ekaay dhahda, mafahant?
Gabadha meeqaas inay jirtaa?
Gabadha habaryartu ahayaa.
Haa.
Waa 16 jir, waa 16 jir.
Okay, adiga mas-uul ma ka tahay inaa codkeeda ummadda Soomaaliyeed ay maqasho, mise aday kusoo wakiilatay?
May, aniga lee wareystay, may, iyada ma joori joogtaa.
Okay, haye. Marka waxay ku tiraahday wiilku waa dhibanaan jiray.
Wuu dhibanaan jiray dhahday, waxaasna waa lagu caan jiray dhahday, inuu wacal yahay, inuu jareer yahay, inuu Soomaali ahayn, waxyaalahaasaa lagu caan jiray dhahday, mafahant?
Okay, gabadha waxaa kale ma weydiisay wiilkan inuu noloshada guriga ka dhisnaayeen iyo dharkuu xiran jiray?
Walaahi waxay dhahday horta bareega markaan joogno oo wax la cuncunaayo ama wax la sameynaayo, wiilgiis asagoo wax cunaana ma arkina dhahday. Uniformkiisa inuu dhibaataysan yahay, buugagtiisa waxay dhahday duruufaa ka muuqatay ee dhahday, ma fahante? Gurigiisana waa agmari jiray dhahda, laakiin noloshooda guda oo guriga ma oga iyaga, laakiin nolosha iskuulka iyo banaanaha. Marka waxay dhahday markii dambe wiilasha xaafadda cacaan jiray, wiil lama hadli jirin, dad muusan salaami jirin, ma fahante?
Marka iyada marka iskoolka isla dhigan jiray waa meeqaa sana ka horo?
Ya?
Iyada iskoolka meeqaa sana isla dhigan jireen, meeqaa sana ka horo?
Iskuulka hala isla dhigi jireen, waqtiga isla dhigi jireen, maybe 3 sano ka hor oo malaynaya meelahaas. Iyada hadda iskuulka weliba dhiganaysaa.
Okay, isku fasal may ahaayeen mise maxaa lagu dhahaa, iskoolka isku dhigan jireen le waayo?
Iskuulka la isla dhigi jireen.
Isku fasal may ahayn?
May, may, may.
Thank you very much. Okay, iskoolku dhigan jiray magaciisa ma kuu sheegtay? Dadaa qac ka yeersay meesha qoraal ku oynaya ya.
Farjana, Farjana la dhihi jiray.
Farjanaa la dhahaa. Aadaa u mahadsan tahay, thank you very much, waa kaaga mahad celinayaa.
Adigaa mudan.
Haya. Su-aal baan idin weydiinayaa, su-aal baan idin weydiinaya. Dadkiina Soomaaliya ilma u joogaan, iskoolada Soomaaliya fasalka koowaad meeqaa sanaa lagu bilaabaa? Waxaan waa archive ay ugu jirtaa. Soomaaliya fasalka koowaad meeqaa lagu bilaabaa? 6 iyo 7. Idinka soo heshiiyade, anigu Soomaaliya kama imaane. Mise waa magaalo ka magaala? Iskool wuxuu rabu samaynaa miya, mise waxaa jira istraajiya u dhisan iskoolka waqtigaasaa la bilaabaya? Age ma laha habo. So it means anything. Okay, anything. 7, 8. Okay, waa idin fahmay. 7, 8 wuxuu raba. Ha, okay, waa iska flexible, no age. Okay, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Soo wactama, nambarkayga waa +46 761543605. Wallaahi waa laysu soo qufayaa oo daaq hana soo qabsanina. Maxay ahayd naagtan iyadana? Anigo I don't play game. Doo faaryahay naga sika. Haa, turn off u dheh, turn off aba ka dhigaba. Meesha oo guestiga laska soo qabsada, meesha laga soo qabsada, turn off iisoo baxay, waaba iska xiraba. Waa laysa soo qufayaa oo qaraabadii baa la keenayaa, waa layska daba tegayaa. Iskoolka waa wacayaa, wacadalo oo wacadalo. Haddaanan iskoolka wacin oo layska daba tegin, ani waxaan soo cadaynaa wiilka inuusan qabaariish uusan lug ku lahayn. Anaa iga taqaanin beenta suuqa. Dadki dhahayna codadkiina waa la haayaa. Me and you waa ku salaamina aaba. Dadka erigaas ka soo baxayna codadkiina waa laysoo diray, wadamada aad degantihiina waa la haayaa. Sidee ku keenteen wiil yar oo dhibaataysan oo noo soo fariistay oo Soomaali? Marka hadda gabadhan mise ogyihiin? Gabadha hadda soo wacaysa waxay joogtaa Maraykanka, iga soo wacaysay, number Maraykan wadatay, iga soo wacaysay gabadhan. Gabadhan soo wacaysa Muqdisho may sii qana waa may. Nambarkayga maa rabtaa? Nambarkayga waa +46 761543605. Dadaa dulminaysiin, dadaa rafaadinaysiin, dadaa silcinaysiin. In ninka aamusaa la rabaa. War kalena waa idiin hayaa, war kalena waa idiin hayaa. Ilmaa la waday, si fiican ii dhagaysto. Xalay gabar baa isoo wacda, waa oynaysay. Waxay igu tiraahday, "Hanooy, Hanooy, wax aan kugu duceeye garan maayo." Tir way ooy, saasay oynaysay. "Wax aan kugu duceeye garan maayo." Reera naag baa ilmo wada, meesha ka wada muhiimaha adduunka inaan ka sheego. Naag baa ilmo intay waday, ninka ilmaha dhalana qurbo way kala tageen. Si fiican ii dhagaysto. Naagta ilmihii waf iyo jaf Soomaaliyay geysay, Soomaaliyay qaraaba Soomaali markay geysay, gabadha ilmaheeda waxaa ku jira gabar autism ah. Ninka ilmaha dhalana qurbuu jooga, waa la kala tagay. Soomaali way kala tagtaa, dhimalaha. Ilmihiiaa la waday, Soomaaliyaa la tagay. Naagta waxay tiraahda, "Ninaan guursana." Inay guursatay ninkii gabadhii autism qabo uur u yeelay. Waxaan qariyay aniga ma haaye, waa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Gabadhi yareed autismay leedahay, uurayna leedahay. Ninkana Ilaahay khayr ha siiya. Meeshaasayto gabadh ninka waa xiran yahay, ninka waa la xiray. Waxaa la rabay sheekada in la daboolo. Si fiican ii dhegaysto, si fiican ii dhegaysto, duuna duubta. Waxaa la rabay sheekada in la daboolo oo sheekada suuqa aysan usoo bixin. Gabadhan autismiga qabta, special autism teeda kale waa Down syndrome iyo autism iskugu darsamay, waa special need.
Sug, waa ku sugahaya Asmaana, biyaan soo cabaa. Asma, you ready? Dadka waa in la ixtiraamaa. Qof walba oo Soomaaliyo idalaawana ixtiraam uu iga badan yahay. Isug hadduu dhah, waa inaan sugaa, because aniga markaan soo gala waxaad shaqadiina dhanaa ka tagtiin, anaa idaawataan. Waa inaa indhaha thank you qofka isugu idhaha, waa inaan sugaa. Qof walba oo Soomaalina wuxuu iga mudan yahay. Kulligii madaxa i wada saarantiin, ma ii kala soocnidiin. Ani xurmada iyo karaamada ii haysiinaa idiin hayaa. Commento ku dhiglana waa in wataa halkaas waxaa soo qortaan, waa idiin jeedaa, hal igama tago, because anigaa waqti i gelinaysaa, shaqaa qabsan lahayd, wixiiaas kasoo taratay, mobiilka haasaa i daawanaysaa, commenta isoo qoraysa, animaa ku khasbi maya. Wana waqtiga adduunka waxa Swedish waxay dhahaan mataqaanaa in tiden är dyrbar, waqtiga waa expensive, time is a money. Saa waqtiga ii gelisaan, Ilaahay waxaa inkaga baryaa Jannatul Firdows inuu idin wada geli aclaa oo aan su-aal idin weydiinin oo jannada kaalaya wada gala. Okay, gabadha isugu ilahaysa waa wadanaa sheekada. Gabadhii uuraa loo sameeyey special needka ahayd. Uur markii loo sameeyey, waxaa la rabay sheekada in la xiro, afka laga daboolo. Odayaal dhaqameedaa soo galay, adeeraa soo galay, tolbaaga soo baxay. Gabadha waxaa la dhahay wadanka Soomaaliya ay joogaysaa, waa ku dhalaysaa, halkaanay joogaysaa. Naag laandheera ah, Ilaahay khayr ha siiya. Sheekadii ha soo maqasho. Way wacd, waxay tira: "Dhagaysto, waxaan idin siiyey week, week baan idin siiyey," tiraahday, "ilmaha Soomaaliya laga soo saara." Horta waxay tiri ma istaaqfurda, waxay tirta ilmaha Soomaaliya laga soo saaraan dhahay, tiraahday. Kow, way daawanaysaa wiif jug ilmihii Soomaaliya. Horta waxay tiri ilmihii Soomaaliya haddaa ka soo saari weysaan, keeskaa naag Hana la dhahaa u gudbinaa. Hana ah hoognayoo ba'nayay maanagaa nool ileen masiiba ahay, masiiba ma ii Ilaahay aa libaaxa iga dhiga, alxamdulilah. Hana ah baasiboorradii keena. Ilmihii baasiboorrada waa dhaceen, hadda ha loo sameeyo hirrig jugdhac. Ilmihii waxaa la keenay Nairobi, Kenya joogaan. Gabadha waxay tahay ilmihii Nairobi markaan ku hubsado, waxaan dhahay: "Dhagaysto, week baan idin siiyey, ilmahan anig waddankaanaa joogaa Canada, haddaadan iska soo aruurin lacag oo guri aan loo goglinna, yaa weylak, ilmihiina wiigna ku keena, lacagta lagu goglahayna keena, ama hanaa u gudbina." Hana ah mahanadeena daba socota weli haa hoognayo haa lacagaa la iska soo aruuriy. Reerihii lacag tuumida lacag laba beriyaa lacag lagu soo diray. Gabadha waxay tiri gurigi waa goglay, reeraha waa ay daawanaysiin, guriga waa la goglay jig. Waxay tiri: "Dhegeyso, ilaa Khamiistaa idin siiyey, next Khamiis haddaa Khamiista ilmaha tikidkooda laga soo diri waayo, hanaa u gudbina." Waxay tidhahdee: "Hanooy, magacaaga ha jiro. Hanooy, jannada Allah ku geeyo. Hanooy, bilow aadi wax kaama qaada." Gabadha yariista ah ee autismiga qabta, ee la dulmiyey, ee Down syndrome-ka qabta, ee uurka leh ayaa kuu ducaynaysay, tiraahday. Wax kala haba istaajinay, tiri, saqiirtaa yar ee adiga magacaaga ku ciishayso, adi magacaaga wax loogu sameynaya ayaa qalbigeeda iyo niyadeeda kaaga duceynaysa. Ma hadli kartay, tiraahda, autismay qabtaa, Down syndrome qabtaa, uuray leedahay. Waad ii dhaaranaysaa.
Sax.
1200-na waa i daawanaysaa.
Sax.
Eri walba aad tiraahdid laba malaa'igaa garbahaga saaran.
Sax.
Ilaahayna waa Qafuuru Raxiim. Adduunkaana waa laga tegaa.
Sax.
Adduunyadani waa laba beri, waa laga tegaa.
Sax, maam.
Maxamed, meeqaa sanaa taqaanaa?
Wallahi aan waxaa aqaanaa markuu Jowhar la keenayay ilaa adiga waxay markuu Jowhar la keenayay ilaa kasoo taga waa aqaana.
Jiiraan ma aheedeen? Daris ma aheedeen?
Ani meesha oo gurigiisa agtiisa ah dugsi ka dhigi jiray, isku xaafadna markaa la keenayn waa isleeli.
Maxaa tiri?
Dugsiyaa ka dhigi jiray, dugsi oo agtooda ku yaalo aa dhigi jiray dugsi.
Okay, Maxamed iskoolku dhiganay ma taqaanaa?
Aa.
Magaciis?
Farjan uu dhigi jiray.
Intu iskoolkay marka Farjan xaafadee ku taallaa?
Koowaad uu ku yahaa.
Xaafadda koowaad maa lahaa?
Aa.
Okay, ii dhaar intaadan hadlin.
Wallahi bilahi talaahi waa aqaanaa Maxamed.
Okay, waxyar iisu koowaad xaafad laha maa jirta Soomaaliya? Yes.
Reer koowaad, aa, reer koowaad xaafad laa jirto.
Ah, okay. Ah, hadda meeqaa sanaa jirtaa, habar yar?
Aniga waxaa jira sanadkan 19 sana jiraa.
19 sanaa jirta. Maxamed isku facaaba tihiin marka. Okay, Maxamed maxaa aqoon aa ku leedahay? Maxamed, waxaan ku weydiina horta, saaxiibo maa aheedeen oo iskoolka isla dhigan jira oo friend?
Warkana anaa kuu sheegaa, waxaa isku barani kubadaas ciyaari jirnay, laakiin si fiican oo aqoon oo iska geli jirna meen, laakiin intaan ka aqaano cunug shiban uu ahay oo yani Leila oo kale ciyaalka markay lacag la isku dilaa is banaanka uu ka istaagi jiray.
Si fiican ma loo maqlaa?
Aan banooni is dheeli jirnay, banooni la isku imaan jirnay.
Haye, adi magacaaga saddexaad ii sheeg horta. Maama iisu, adi magacaaga saddexaad ii sheeg. Warka inaad ii bilaabay, magacaaga ii sheeg.
Magacii ka daadiyey.
Haye.
Marka ani wallahi waxaa ka aqaanaa alaasaa ka aqaanaa inuu cunug shiban ahay. Midda kalena waxaa ka aqaanaa yani asiga dooqiisa inay tahay ma aqaan, taas waa weydi kartaa. Waxaa ku aqaani dadka reer Joor way yaqaanaan, yani dhar oo xoogisa jiray, surwaal oo yani dadka waa la maaragtay lugtan dheer, surwaal lug dheer iyo surwaal lug haafan oo gisa jira, ma fahmi.
Marka ma daruufa u gelisay aa leedahay? Dhar la-aan amee haysay?
I don't know, ma aqaano, laakiin markaas adi ani waxaa umaleyn jiray cunug iska kaftan oo yani inuu gashanoogo oo ciyaalka xaafadeed ahaan uu gashanoogo isleeyahay.
Haye.
Ani laakiin xaafadooda saaida ugu badnaayo, gurahooda waa geljiriyo adi, laakiin markaas dhalinyaraa iska ahayn oo misdhihi jirin duruuftan xaafadoo dhan asaas iska imaano.
Okay, marka wax dhibaato gooni ah inuu Maxamed afgaabnaayo, dad ula sheekaysan jirin, marrana arrinkaas laga sheegaya?
Yaa, sax waa.
Banooniga markaa isla dheeli jirteen, ma cunug oo maxaa lagu dhahaa, ii sheeg, oo firfircoon oo idiin sheekeyn jira muu aha mise cunug aamusan?
Ma banaankaas uu istaagi jiray.
Ma hadli jirin?
Ah.
Okay.
Arrintan kale waxaa usoo karay oo kuu soo wacay arrinta waxaa laa cidda waa anaa waxaa dhaha waxaas been waayo oo cunuga qoorta loo gelinin.
Arrinta ii sheeg oo mukulaalihii madmadoobaayeen qawaariijtii.
Maxaas shaqa ma ku lahaa meeshaas? Hataa xaafadda ciidan xataa soo gala xataa iska daaya masalaami cunugaas shaqa ma ku lahaa, ciidan iska daayo.
Waa qofkii saddexaad oo wiilkaa caddaynaya inuusan shaqa qawaariijtii balaayaduusan shaqo ku lahayn. Haye, soo qufo bahasha. Haye, Allah, Ilaahay waa qafuur raxiim.
Ilaa inta la keenaay isku xaafad ilaa kasoo tegaya Jowhar, intaas waa aqaanaa. Waxaas intaa inoo galay kutaaba u dhaaran karaa, xataa u gashan karaa.
Waxaa shaqayn kitaaba kugu dhaaran kartaa?
Haa maama, cunug masaakiin oo cunugaas duruufaa hayso, waan dhiban yahay. Waxaas lagu caayi jirna runay ahayd.
Wacel in lagu caayi jiray ma runbaa?
Qabana waxa u qabto ya.
Wacel in la dhihi jiray.
Haa, cunugaas waa sax, waa maama, anina dhamarabe.
Okay, raggeed inaan dhaha ma rabo dha wiil oo caqli badan waay. Nacalaa Soomaali ku yaala aabihiina og dadka caayo ilmaha takooro shaydaamaa tihiin. Haya habar iwad olay jug baa igu kacday, raalli noqo baastariinta. Haye.
Ahoy, marka waxaas alaas waaye. Marka Soomaalidu dadka wax caawiyo ha u caawiyaan. Cunugaas saaxiiba ahaan jirnay, walaalihiisa oo hadda yacni oo atigiis dhalay aa saaxiiba saaid ahaan jirnay, isku dugsi ahaan jirnay. Asin kuwaasaa ku bartay. Cunug fiican waa marka cunugaas.
Wax balwad muu lahaa?
May, balwad ma lahayn, balwad ma lahayn.
Thank you very much, thank you. Aadaa u mahadsan tahay, Ilaahay ha ku sharfo. Habaryaro, qof kale haddaa taqaanid oo hadli kara ii keen, nambarkayga soo sii.
Ayo hooyo, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay.
Haye hooy, maca salaamu calaykum. Soo wactama nambarkayga soo waca dadka reer Jawhar oo dhan. Ha iyo balwad xitaa ma lahayn aan lahayn balwaduu leeyahay. Ha, qoladii mukulaalihii madow wiilka la shaqaysan jiray intuu ku arkay maba is helaya wiilka. Waxaa la askari xitaa weligiis ma arkin. Suuqa usoo gelinaysin ya say Soomaali uga carartay. Halow Soomaali, hanaa kasoo horeysa, hanaa warkeeda la maqlayaa, codkayga meel dheer u gaaraa ah. Ii wada sheekada. Adduun iyo aakhira waa la seegay. King Ciidid waa ku salaam, thank you. Adduun iyo aakhira waa la seegay. Reer Jawharow soo baxa, reer Jawharow soo baxa. Ha, Farmaajo guriga kasoo reer Jawharow soo waca, nambarkayga waa +46. Siibada ahna inaan wiilka ka dhigna waan kusoo tashanay. Ii wad sheekada. Naagta nasiibo waaye. Heblaayada caray maxay dhihi jirtay? Xundhubay hani hani maxay dhihi jirtay? Haniita xunduba, xundhuba baa is xunduba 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 xundhuba ba waxay dhihi jirtay xundhuba iyo xunduba. Heblaayada caray codkaa halkaas igu jira. Ha, haddii la keeno hoogayo baaye la noolaan maayo. There is a government. Adna wadanka iyo qurba wadankaa joogtaa, meel aad ka joogta adduunku sheegi maayo, wadan baad joogtaa. Codkaagana waa hayaa TikToka iyo meel bana waa iga daawataa. Anigu hanaa lay dhahaa. Wiilkaana sababta Daahir loogu keenana waxaa waaye Daahir walaalka madaxuu ii saaran yahay. Sababta Daahir loo keenay hana meesha in laga saaro. Anigana waa soo taaganaho, halkaasaan taagana, xaa la iska qaadaa, tusbaxna waa sitaa. Xasbuna Allah wanicma alwakiil, xasbuna Allah wanicma alwakiil, xasbuna Allah wanicma alwakiil, xasbuna Allah wanicma alwakiil, laa ilaaha ila Allah, allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar. Soomaalina waa i garab taaganta, xabadna layska qaada. Ducada Soomaaliyeed way duushaa, wallaahi wabilaahi watala. Soomaali waxaa ku jira dad aanan weligood quraanjo dilin, dad aanan weligood eeyaa seegay uf xitaa dad aanan dhihin. Soomaali waxaa ku jira dad hadday ku duceeyaan weligoodba aanan tusbaxa sitaan oo saas la soo wacoy. Wiilka isoo wacoy, sug, gurigu igu soo wacooyaa, jah waa ka qabanaa. Suga baasha haddeeso ii sug. Anigu hanaa lay dhahaa, ilaa aakhira lays haystaa. Bismillaah. Ha, habar yar. Bismillaahi raxmaan raxiim. Habar yaro.
Habar yar.
Haa, habar yar, ii warrama.
Wacalaykum salaam habar, soo dhawow.
Waa dhowahay. Maxamed maa istaqaanin, maama?
Haa, Maxamed reer Jooraan ahe, asxaabtiisa ka midne.
Haye, Maxamed maxaa ku taqaanin? Ilaa gadaab kan muudaa gelinayaa. Wiilka Belgian jooga, habar, magacaaga ii sheeganay. Baariyow, adiga muud ii gal.
Anima hadlaayo?
Haa, adiga hadla, codka wuu kuu furayaa, 1400 aa ku dhegaysanaysa.
Waa ogahay, live waa la socday. Wiilkan markuu kula hadlaya xataa waa ogaay, anna isoo qabaa dhahay.
Haa, soore habar, maxaa su-aalaan ku weydiinayaa? TikTok maa leedahay?
Haa haba, waa leeyahay, isoo qabaa kuu soo qoro, waa arki weysanoo.
Okay, so hadda waxaa iisoo hadda isoo sug sug sug, magacaaga ii sheeg TikTok aa ku jirtid, haddaa kusoo qabana.
Maxamuud ah, Maxamuud.
Maxamuud uma jeeda habar macaan. Private maa ku jirtaa?
Haddaa galaas, haddaa galaas.
Hadda gale, kaala soo qabso, waa la iska daba keenaa. Unuka unukale waay.
Hadda
Asxaabtiisa aan cunugaan saaxiibo usan loo yaqaanaa.
Cadaaladda ilmihiyaa soo baxaaya, saqiiradayaa soo hadlaya.
Reer Jooraan, ani still Jooraan joogaa habar.
Iisu habar macaan, waa lagu soo qabtay maaho?
Okay, koolka waa jaraa.
Hay, koolka jarjaaw.
Maamo.
Habar, mii maqashaa? Wiilkaani mugduu iga yahay.
Halo.
Haa habar, kameerad baa kuu shidan. Haa, haddaan ku arkay kameeradaa shidananiyaa.
May may.
Habar yar, Maxamed, Maxamed see u taqaanaa?
Maxamed ayaa aniga ciyaalka xaafadda isla ahayn.
Koo.
Joora isla ahayn.
Koo.
Hooyadiisa iyo asiga way magaalada way ku cusbaayeen. Ko Amos abti Amos, hooyadiisa way ku cusbaayeen magaalka. Dadkii ko isbarteenaa nahay, ma fahantay?
Haye.
Magaaladana isla joognay, ciyaalka xaafadda isla waa isla joognay, banoonigii waxaa isla dheeli jirnay, ma fahantaaba?
Haye, habri macaan.
Maxamed xogtiisa xataa aan waagii hore ma ogaan jirin, qof caadi oo caadi iskugu dhex jirnay. Kadib baa ogaaday xogtiisa dhan. Kadib hadda waxaa haddana Nairobi inuu aadayaa maqlay. Marka Maxamed waxyaabaha laga sheegaya, waxyaabaha idamqiya wuxuu yahay balwad buu lahaa iyo shabaab buu ahaa iyo waxyaabahaas baa u qaadi waayay.
Magacaas, war magacaas naga daa, qoladii mukulaalihii madow naga leh. Habar mukulaalihii madow aya.
Hayaa waryar Diyaar waaye.
Mukulaalihii madow ula baxay ani, haye.
Mukulaalihii madoobaa iyo waxyaabahaas ma ana waryar, ninkaas nin fiican waaye.
Waad mahadsan tahay. Okay, waxaan ku weydiinayaa, Maxamed iskool maa isla dhigan jirtay?
Maye, dugsi.
Dugsigaas.
Dugsigeenaa la keenay. Dugsigeena 6 sano joor joogaa, say ila tahay 6 sano, ila tahay 6 sano qiyaas ahaan.
Yes, 19ki agaarkiisu imaadaa maqlay, 19ka bilowgiis inuu imaado waa ogahay.
Haa, dugsiga le ku bartay. Ani markii dambe dugsi waa ka baxay, asina wuu ka baxay. Still xataa isku xaafad le ahayn, isla magaaladii le isla joognay, ma fahanti?
Okay, weydii sanad muxuu yiri? Sanadkee baratay adi Maxamed? Markuu wadanka magaalada markuu soo degay maa baratay?
Haa, magaalada markuu soo ani waxaa ku bartay dugsigeenaa la keenay aa ku bartay.
Dugsigiina?
Haa, dugsigeenaa la keenay. Wiilka hadda oo koolka kula saarnaa iyo aniga iyo asiga iyo dugsigeenaa la keenay, saasaa ku bartay.
Okay, su-aal baan ku weydiinayaa. Wiilkan Maxamed wiil afgaaban oo aamusan muu ahaa mise wiil wuxuu ahaa hadlo oo idiin sheekeeyo?
Waxa idamqiyey oo yacni aa kusoo qabsaday lifekaaga waa intaas. Maxamed qof fiican uu ahaa, wiil maskiina oo degan oo yacni xataa dhacdhac badnayn oo dadka la dagaaleynin. Waxyaabaha yacni aa u qaada waaya waxyaabahaas. Maxamed waana ka dareemi kartaa markuu kula hadlaayo, qof fiican oo degan waa, ma fahanti? Still saas le waa, xataa noloshiisa saxda xataa saas le waa. Dadka warka badan xataa ma aha.
Okay, waxaan ku weydiinaa, Maxamed sanadkuu kasoo tagay Jawhar ma xasuusatin? Jawhar markuu kasoo tagay aad weyseen?
Joor hadda dhow le markuu Nairobi soo aada leeba waayebo hadda dhow.
Ka horena?
Wallaahi ka ani ahaan waxaa iigu dambeysay 2023-dii miyaa. Maraa ani Xamar aaday, ma fahantay?
Haye.
Ayaan ku maqnaay. Joor ka tagay ayaana ku maqnaay, markaa soo laabtayna waa waayebo.
Waa saxsan yahay marka, waa mahadsan tahay. Waxaa kale aan ku weydiinayaa, qoys ahaan gurigooda maxaa lagu dhahaa iisha in maxaa la dhahaa, ma dhex gashay oo reerka ma u tagtay?
Maye, gurigooda ma tegi jirin, laakiin ciyaal yar yaraa la dhashtay asiga magaalada iyo anagana gurigeena ma imaan jirin, laakiin magaalada le isku kasiinaybo.
Okay, Maxamed waxaa la sheegay dhar gaggaaban inuu surwaal jeexjeexan uu xiran jiray, uu dhar nadiif.